الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: حد شرب المسكر. هذه midani أحكaamu xaddi shurbi lmuskiri, maandooriyaha cabiddiisii, cabidda xadkeedii. Halkan sheekha raximah llahu tacaala wuxuu ka gudageli qofku hadduu maandooriye iyo waxyaalo caqligiisa baabi'inaya uu isticmaalo, shareecada islaamku xuduudda iyo cuquubada qofkaa lagu leeyahay oo lagu oogay. Horena waxaan u soo qaadanay waxyaalaha shareecada samaawiga ah guud ahaanba lagu ilaaliyey, waxaa ka mid ahaa alkuliyaat alkhams. Kuliyaadka shanta ah ee shareecadu ay ilaalisay waxaa ka mid ahaa xifdu lcaqli, in qofku caqligiisa uu ilaaliyo oo waxyaalaha caqliga dhibaataynaya, caqliga baabi'inaya inuu ka ilaaliyo. Hadduu qofku caqligiisa ilaashan waayo, caqligiisa uu iska baabi'iyo, waxaa ku waajibaya cuquubadan soo socota in lagu ciqaabo. Xaddu shurbilmuskiri, maandooriyaha cabitaankiisii, cabitaanka xadkiisii, 40, 40 weeyo, jaldatan min jaldatin ee karbaash ah. Qofku hadduu waxyaalo maandooriye ah uu isticmaalo caqligiisa baabi'inayo, waxaa shareecadu markaa qofka ay ku oogi 40 karbaash in markaa lagu dhufto. Laakiin 40-kaa karbaash marka lagu dhufanayo waxaa shardi ah idaa kaana shaaribu, qofka maandooriyaha soo cabbay, xuran, hadduu yahay qof xora. Hadduu yahay qof xora, 40-kaasaa lagu dhufan. Wa 20, 20 weeyo, jaldatan min jaldatin ee karbaash ah, idaa kaana fiihi fi shaaribi, qofka khamrada cabbay dhexdeeda riqun, addoonnimo hadday ku jirto, addoonnimo hadday ahaato, addoonnimo ay ku sugan tahana, 20 karbaashaa lagu dhufan. Waa nisfu lxuri, cuquubadii qofka xorka loo geysanayay haafkii ama niskii ayaa markaa lagu dhufan qofku hadduu yahay addoon oo addoonnimo ay ku jirto. Marka waxyaalahan mushkilka ah ee maadooriyaha ah, magacuu doono ha yeesho, magacuu doono ha yeesho, maaddadii la doonana ha laga sameeyo, maaddadii la doonana ha laga sameeyo. Yacni waxaa dhici karta maandooriyaha mawaad kala duwan inay dadku ka kala sameeyaan. Tusaale ahaan hadda khamrada waxaa laga sameeyaa bahalkan la yidhaaho cinabka, cinabkaa laga sameeyaa inta badan. Haddii marka cinabkaa qofku uusan khamradii ka samaynin ee maadooyin kaleu isku daray uu khamradii ka sameeyo, shaygaasi wuxuu qaadanaa xukunkii khamraduu qaadan, marba hadduu maanka uu doorinayo, caqligaba hadduu baabi'inayo. Tusaale waxaa ka mid ah hadda Soomaaliya oo kale qeybo ka mid ah khamrada waxay ka sameeyaan bahalkan, yacni ganleydan la qamiiriyey, ganley la qamiiriyey iyo caanogeel isagana la qamiiriyey oo dhanaan laga dhigay. Maadooyin noocaasay isku dardaraan, waxyaalo qamiir ah, markaasi waxay ka soo saarayaan shay maanka doorinaya oo sidii khamradii ah. Shaygaasi marka magacaa doonto u yeelay, marba hadduu caqliga baabi'inayo, wuxuu qaadanaa xukmu alkhamri, lianna alxukma yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Lianna waxaa weeye xukunku mar walbaba waxaa loo fiiriyaa ciladiisa. Khamrada cilada loo xarimay maxay tahay? Liajli aliskaar, inay caqliga baabi'inayso. Wax walboo marka xukun yacni ciladaas soo gala, ciladaas wax walboo soo gala oo iskaarkuba uu ku jiro maanka doorinaya, magacaa doonto ku magacaabe, waa xaaraan. Wuxuuna keenayaa xuduuddaas 40-ka karbaash qofka in lagu dhufto, lianna alxukma yaduuru maca cilatihi. Xukunku mar walbaba wuxuu la dul wareegsadaa cilada shayga loo xarimay. Waa maandooriye, waa iskaar. Cilada haddii shaygu marka laga helo, isagana waxaa weye wuxuu qaadanaa xukunkii khamrada. Shuruudu wujuubi xaddi shurbi lmuskiri. Haadihi midani shuruudu wujuubi xaddi shurbi lmuskiri, maandooriyaha cabitaankiisii xadkiisii, xadkaa waajibnimadiisii shuruuddiisii. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay qofkan maandooriyaha soo cabbay shuruudaha lagu xadi karo. Marka 40-kii karbaash lagu dhufanayo hadduu xor yahay, shuruudahan soo socda markuu oofsado. Shuruudu wujuubi xaddi shurbilmuskiri, maandooriyaha cabitaankiisii xadkiisii waajibkiisii, waajibkaa shuruudihiisii, sitatun, lixw, waa lix shardi markii laga helo.
Kownu shaaribi, midka soo cabay ahaanshadiisiiyaa shardi oo mukallafan, ruux mukallafa waa inuu yahay. Mukalafka in badan waan soo qaadanay, albaaliq alcaaqil. Qofka waxaan maandooriyaha soo cabay 40 karbaash marka lagu dhufanayo waa inuu caaqil yahay, waa inuu qaangaar yahay, mukalaf waa inuu caaqil la yidhi. Maxaa baxay? Hadduu saqiirkii waxyaalaha maandooriyaha hadduu isticmaalo, wuxuu xaq u yeelan in tacsiiraad lagu dhufto iyo ta'diib, in la edbiyo xoogaa oo ul inta lasoo qaato lagu garaaco, laakiin 40kii karbaash iyo cuquubadii ma yeelanayo, mana qaadanayo. Waxaa kaloo sidaas oo kale la mida majnuunkii hadduu cabo, majnuunkii maandooriyaha hadduu cabo, isagana ma la xaday. Wa kownuhu kownu shaaribi, kan khamrada soo cabay ahaanshadiisiyaa shardiyo mukhtaaran, qof doortayoo iskiis asagu qof u cabbay inuu yahay waa shardi. Mukhtaar la yidhi maxaa baxay? Haddii lagu khasbay oo la yidhi bishardi haddaadan cabbin khamradan waa lagu dili, oo sidaa khamradii uu isaga cabbay, markaa maba ku dembaabayo, waa mukrah, mukrah weeye, waa la khasbay qofkii. Wa kownuhu kownu shaaribi, qofka khamrada soo cabbay ahaanshadiisiina waa shardi. Multasiman lilaxkaami, axkaamta mid laasimsaday oo axkaamta islaamka u hoggaansamay inuu yahay waa shardi. Multasim la yidhi maxaa baxay? Alkaafiru alxarbiy, gaalkii xarbiga ahayo dee axkaam islaam iyo waxaas baan kala garanaynin, hadduu khamradii isagu cabo wax cuquubahoo lagu samaynayo ma jiraan, maadaama multasimba uusan ahayn. Wa kownuhu kownu shaaribi, qofka khamrada cabay ahaanshadiisana waa shardi. Caaliman bitaxriim, xaaraam yeelidda qof og inuu yahay waa shardi. Waxaa kaloo shardiga qofkan khamrada cabay marka la xadayo inuu qof caalim ahaa oo ogaa masaladani inay xaaraam tahay. Amaa hadduu yahay qof aan ka warqabinba khamrada cabitaankeeduba inuu sharcigu xarimay, qof aan ka warqabinba hadduu ahaa lama xadayo. Laakiin qofka noocaas jahliga loogu cudur daarayo waa qofkee? Qofka la leeyahay qofkani ma ogeyna ha loo cudur daaro, jaahilu ahaa oo khamrada cabitaankeeduba inuu xaaraan yahay maba ogeyna ha loo cudur daaro qofka la leeyahay waa labadii loo cudur daari jiro in badan baan soo qaadi jirnay: qariibu alcahdi bilislaam aw nasha'a baciidan can ilculamaa. Waa qof islaamnimada ku cusub oo mar dhow soo islaamay oo shuruucda islaamka iyo yacni diinu islaam waxay tahayba iyo waxba aan ka garanaynin. Aw nasha'a baciidan can ilculamaa, ama meel baadiyahee yacni culimmada ka fog oo qof ahlulcilmiyaba uusan ku noolayn ayuu ku soo barbaaray. Labadaas qof weeye labada loogu cudur daarayo jahliga uu leeyahay, dee khamradan maba ogeyn inay xaaraam tahay. Wa kownuhu ahaanshadiisa weeye kownu shaaribi, qofka khamrada soo cabbay ahaanshadiisoo caaliman, mid og waa inuu ahaa bianna almashruuba, shayga la cabbay oo isagu uu cabbay, khamrun inuu khamro ahaay inuu ogaana waa shardi. Waxaan uu cabbay inay khamro yihiin oo khamro ay ahaayeen inuu og yahana shardi. Maxaa baxay? Waxaan hadduu u malaynayaba biyo uu u malaynayay, biyo u malaynayey, wuxuu u malaynayaa casiiraadkan la qasay oo biyo liinahoo la qasay iyo biyo canaboo la qasay iyo casiir caadi uu isaga malaynaya, cabitaan caadi. Marka wuu ku sirmay, waa ku khaldamay. Qofka hadduu marka ku sirmo isagana waa macduur, waa loo cudur daari, lama karbaashayo. Wa anlaa yashrabahu, waa inuusan haddana sharaabkii muskirkii maandooriyihii waa inuusan u cabbin lidaruuratin, liajli daruura, daruuro jirta darteed waa inuusan u cabbinna waa shardi. Lidaruuratin la yidhi maxaa baxay? Haddii daruura iyo dhibaato ay ku kaliftay. Daruuradaas maxay noqon kartaa? Daruurada ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye ka an gasa biluqmatin, wuxuu ku mergaday luqmaddii, muufo iyo raashin uu cunayey ayaa ku istaagay, gusa, waa mergaday qofkii. Qofkii hadduu mergado naftiyaa kusii daba yaroo naftii wuxuu uga baqay waxaan hadduusan iska dejin dhuunta uga taagan, wuxuu ka baqay naftiiba inay ka baxdo. Agagaarkiisa hadduu fiiriyana wuxuu isaga dejiyo ma hayo ilaa khamradan maahan. Khamradan inuu naftiisii ku badbaadiyo mooye wax kaluu isaga dejiyo waxaa ku mergaday oo ku taagan wuu waayey. Markaa khamradii way u bannaantahay, khamradii liajli daruura markaa way ugu bannaan tahay inqaadan lilmuhja, si ruuxda uu u badbaadiyo, naftiisii si u badbaadiyo. Asariqatu haadihi midani axkaamu sariqa Waa tuuganimada axkaamteedii. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu ka gudageli tuuganimada iyo waxyaalaha sharcigu uu ka waajib yeelay. Sariiqadan waxay farac ka tahay min baabi ricaayati wa xifdi ilmaal. Waxyaalaha kuliyaadka shanta waxaa ka mid ahaa in hantida dadka muslimiinta ah ay kaa nabad galaan, muslimiinta hantidoodu inay kaa badbaado oo ay kaa nabad gasho oo xuquuqda dadka aadan taabanin ayaa ka mid a waxyaalaha shareecada loo soo dejiyey. Haddii marka xifdigii maalkii lagaa waayo, dadkii hantidoodii aysan kaa badbaadaynin, adiguna waxaa xaq u yeelan gacantii aad ku xadday in lagaa gooyo. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bimaa kasabaa nakaalan min Allah, wallahu casiizun xakiim. Marba hadduu qofku saariq noqdo, tuug uu noqdo, gacantii uu wax ku qaaday naftooda in kow laga siiyo si mar dambe uusan ugu laaban, tuugada kalena ay cibro ugu noqoto, kuwii kale uu xadi lahaana ay cibro ugu noqoto. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacalakum tattaquun. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay qisaaska nololaa ugu jirta shacabka, amniyaa ku jira. Qofkii tuuga xoolo qaado haddii kow gacanta laga siiyo, kii kalena cibray u noqon inuu ku cibro qaato. Asariqatu sariqadu luqatan min luqatin xagga luqada akhdu shayi shayga qaadidiisiiw, khufyatan min khufyatin qarsoodi loo qaado. Luqada carabiga sariqo waxaa la yidhaha shaygan iyadoon lagu arkaynin oo dadkii aad iska ilaalinayso indhahoodii inaad qaaddo. Wa sharcan min sharcin xagga sharcigana akhdulmaali maalka qaadidiisiiw dulman min dulmin, dulmi dartiis maalkii loo qaado, khufyatan min khufya qarsoodina maalkii loo qaado, min xirsi midlihi maalkaas mahalkiisoo kale mahalkaas kaydkiisiina laga soo qaado, bishuruudin maca shuruudin shuruud micigeediina lagu soo qaado. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala xagga sharciga sariqo waxaa la yidhaha, xatooye waxaa la yidhaha akhdul maali maalka qaadidiisii dulman min dulmin, waa qofka maalka inuu uga qaado dulmi uu u qaado. Dulmi la yidhi maxaa baxay? Qofkan maalkiisii wuu ka qaaday, laakiin wuxuu u malaynayey maalkiisii u malaynayay. Hadda dulmi ulama jeedin, dulmi ulama jeedine maalkiisii u malaynayo waa ku sirmay, lama goynayo gacantiisa, gacantiisa qofkaas lama goonayo, leanna qofkan waa ku sirmay, dulmi uma uusan qaadayn. Maalkii iska keen bisaa la leeyahay, maalkii aad qaaday ood ku sirantay oo xoolahaaga aadan u malaynaynin soo celi bisaa la leeyahay, laakiin gacanta lagama jarayo. Khufyatan min khufya qarsoodi ayuu u qaaday. Qarsoodi la yidhi maxaa baxay? Hadduu calaaniye u qaado. Maalan waa qofkii yacni qofkii asagoo soo jeeday xoog uga qaatay, indhihiisii oo shana maba xadayo oo maaragtay indhihiisa iskama ilaalinaye, xabaduu ku qabtay wuxuu leeyahay halkaa dhig xoolaha, haddii kale waa ku dilaha. Kaa isagana saariq lama yidhaha, waxaa la yidhaha khaasi baa la yidhaha. Waa nin xoog iyo indhihiioo soo jeeda dadka wax uga qaadanaya, khaasi baa la yidhaha kaas. Min xirsi milihi maalkaas mahalkiisoo kale mahalkaa kaydkiisiina ka soo qaatay. Waxaa kaloo shardi ah meeshii shaygan oo kale lagu kayday lahaa kaydkii waa inuu kala soo baxo. Kaydkii kala soo baxay la yidhi maxaa baxay? Maal baylaha hadduu iska qaatay, maal kaydaysanba ma ahayn, baylahu meeshaasuu iska yiri, dahab uu ahaa tusaale ahaan. Dahabka maxaa laga rabay? Dahabka in xirsigiisii la geliyo, yacni dahabka meelaha haaliban lagu kaydeeyo, santuuqii iyo qaanadii yareed iyo waxyaalahaas markuu ka xado tuuggu markaasaa gacanta laga jaray. Ama haddii dahabkii aada iska saartay meesha barandada oo kale, barandadaa iska saartay dahabka, qofaa soo qaatay wuu qaatay, gacanta lagama jarayo, xoolihii soo celiyaa laleeyahay bis, waa dembaawday, dembi wuu galay oo xoole islaam uu qaatay qofka, xoolihiina waa lagu leeyahay soo celi waa laleeyahay, laakiin gacangooye male. Gacangooyada waxaa shardi ah inuu ka qaaday min xirsi milihi inuu ku qaaday shardiga, bishuruudin maca shuruudin, shuruudan micigeedana uu maalkii ku qaaday ayaa gacanta looga jaray. Oo markii shuruudaha soo socota markuu galo oo shuruudahaas uu dhammaystirmaan, markaasaa laleeyahay qofkani waa tuug ee gacanta laga jaro. Arkaanu sariqati haadihi tani arkaanu sariqati waa tuuganimada tiirarkeedii.
Tuuganimada tiirarka ay ku fadhiso. Arkaanu sariqati, tuuganimada tiirarkeedu, halaaatun, saddex wey: saariqun, mid wax xaday, wa masruuqun, mid la xaday, midka la xadayna maalkii wey, wa sariqatun, xatooyadii nafteed, wixii xatooyadii la samaynayay. Shuruudu saariqi, haadihi tani shuruudu saariq, tani waa tuugga shuruudihiisii, shuruudaha tuugga gacanta looga jari karo. Shuruudu saariqi, tuugga shuruudihiisii, sitatun, lix wey. Albuluuqu, qaangaar waa shardi. Qaangaar la yidhi maxaa baxay? Saqiirkii hadduu waxado falaa tuqdacu yaduhu, gacantiisa lama jaray, maalkii keenaa laleeyahay bis, maalkii iska keen oo soo celi ayaa laleeyahay. Walcaqluna waa shardi. Caqli la yidhi maxaa baxay? Qofkii waalnaa hadduu xoolo uu xado gacanta lagama jaray, xoolihiia laga qaaday, laga soo celin. Walikhtiyaaru, ikhtiyaarna waa shardi, doorasho. Waxaa kaloo shardiga qofku ikhtiyaarkiisii inuu xoolaha ku xaday. Haddii lagu khasbay oo la yidhi xoolahan islaameed soo xad ama waa ku dili, oo sidaa xoolihii u soo xaday, xoolihii soo celi un baa laleeyahy, laakiin gacanta lagama jaray. Wailtizaamu alaxkaami, axkaamta laasimsigeediina waa shardi. Waa inuu yahay qof axkaamta islaamka u hoggaansamay inuu yahay shardigu. Maxaa baxay? Falaa yuqdacu xarbiyun, gaal xarbi ah isagana gacanta lagama jarayo hadduu waxado, xoolihii unbaa la soo celi laleeyahay. Waalcilmu, ogaalkiina waa shardi, bitaxriimi, xaaraam yeelidda inuu qofku og yahana waa shardi. Waxaa kaloo shardiya tuuganimadu inay xaaraan tahay inuu qofku ogaa. Hadduusan masaladanba ka warqabin, waa labadii shaksi oo loo cudur daari jiray. Labadaas shaksi waa loo cudur daari. Waa qofkii qariibu alcahdi bilislaam, islaamnimaduu ku cusbaa, ow nasha'a baciidan can ilculamaa, ama meel culimmada ka fog ayuu ku soo barbaaray, waa loo cudur daari. Wa cadamu lidni, idanka weyntiisina waa shardi. Lahu, shaksigaas aan loo idmin waa shardi. Min almaaliki, maaligii hantida iska lahaa xaggiisa inaan looga idminna waa shardi. Waxaa kaloo shardiga maaligu inuusan u fasixin, uusan u idmin. Hadduu maaligii u idmo oo yidhaha war xoolahan waa kuu idmay, qaado haddaad doonaysa, dee tuuganimo maaha markaas, gacantiiba lagama jarayo marka haddii qofkii hantida iska lahaa uu markaa u idmayo. Shuruudu lmasruuqi, haadihi tani shuruud lmasruuq, shaygii la xaday shuruudihiisii. Shaygan masruuqa ah ee la xaday marka la leeyahay qofkii xadda gacantaa laga jari, shuruudaha masruuqa loo shardinayo alaabtii la xaday. Shuruudulmasruuqi, kii la xaday shuruudihiisii, arbacatun, afar. An yakuuna, maalka la xaday oo masruuqa ah, rubuca diinaari, hal diinaar afar meelood halkiisa meel inuu gaarayo waa shardi. Aw amase maa ayiladii kii inuu yahay qiimatuhu, maagaas qiimadiisu, daalika rubucu dinaarkaas uu yahay, ama wax haddii la qiimeeyo qiimadiisa uu la ekaanayo rubucu dinaar. Waxaa kaloo shardi ah xoolahan qofkan uu xaday marka gacanta laga jarayo waa inay ugu yaraan gaarayaan rubucu dinaar ama wax la ego ku qiimo ah. Rubucu dinaarka, dinaarka waa lacagihii la isticmaali jiray xilligii nabigeena sala allahu calayh wasalam. Dinaarkuna wuxuu ka samaysan yahay dahab, waa shilin dahab ah, hal shilin oo dahab ka samaysan. Rubucu dinaarkaas marka macaayiirta casrigan ama halbeegyada casriga markii lagu qiyaaso rubucu dinaarku imisuu noqon? Macaayiirta casriga markii loo bedelo rubucu dinaar, leanna waxaa weye dinaarka isagoon afar meelood loo qaybin oo sidiisa ah ayaa wuxuu yahay 4.25. Dinaarka oo keligiisoo sidiisii ah, isagoon yacni rubuc iyo waxyaalaha loo jejebin, markuu dinaarku ishaysto waa 4.25. 4.25 maxaa loola jeedaa? Yacni waa 4 garaam iyo rubuc, rubuculgaraam, garaamka hadda la isticmaalo waa 4.25. 4.25 waa dinaarkii markii miisaan la saaro, miisaankiisu intaasuu noqonay. Waa dinaarkii la isticmaali jiray xilligii nabigeena sala allahu calayh wasalam, 4.25. 4.25 marka waa 4 garaam iyo 25 riigo. Riigi hadda u isticmaalan kuwan dahabka yani miisaan. 25-ku waxaa weye waa riigo. Waxay ka dhigan tahay xisaab ahaana rubuc, rubucay ka dhigan tahay, yani rubuculgaraam waa garaamkii oo afar meelood loo qeybiyey halkiisa meelay ka dhigan tahay. 4.25 waa halkii dinaar. Dinaarkii maadaama intaas xisaab ahaan uu noqday, intaasaad marka waxaad u qaybinaya afar meelood.
Intaas afartiisa meelood halkiisa meel ayaa gacanta tuugga looga jaraa. 4.25 afar meelood u qaybi. 4.25 afar meelood marka loo qaybiyo waa 1.0625 ay noqonay. Waa 1.0625. 625-kaas marka waxaa weeye waa jajab aada u yar oo xataa aan dhammayn hal riigo, xataa ma dhamma. Bal garaan iska daa, garaankii weynaa iska daaye, riigo xataa ma dhamo, rubuc xataa ma dhamo, rubuculgaraam xataa ma dhamo. Waa jajab aada u liita wey oo xisaabta la iska raacsiinayo. Marka intaasu wuxuu noqonaa rubucu dinaar. Rubucu dinaarku wuxuu noqonaa dinaar afar meelood loo qeybiyey halkiisii meelood wuxuu noqon 1.0625 uu noqon. 625-ku marka waxaa weeye waa waxaan dhammayn xataa, bal garaan iska daaye, riigo xataa ma dhamo, rubuciis ma dhamo, xataa nus ma dhamo, thuluth ma dhamo. Waa xisaab aada u yaroo daqiiqa wey. Intaasaa tuugga looga jaraa gacanta, waa 1.0625. Halka marka muxuu ka dhigan yahay? Yani waa hal garaan aan ula jeednaa, halka hal garaan wey, hal garaan iyo jajab aada u yar, rubcu dinaar saasuu noqon. Tuuggu marka hadduu xado hal garaanoo dahab ah iyo jajabkaas yarka ah, hadduu xado wax la eg oo ku qiimo ah hadduu xado, markaasuu marka gacanta laga jaro. Hal garaan maanta casrigan wuxuu goynaya waxaa weeye waa lacag u dhiganta adiga taqriiban $40 meelahaas, $40, 39 ilaa $40. Rubucu dinaar marka taqriiban intaasuu noqona. Ilaa hal garaan iyo jajabkaasi wuxuu joogi waa $40 iyo wax noocaas oo kale ah. Haddii tuuggii marka wax qiimo kitaab hadduu xado, kitaabkiyaa la qiimeyna. Kitaabka waxaa laleeyahay 40 ma dhan yihi, $40 ma dhan yihi. Kobo hadduu xado, kobihiyaa la qiimeyna, $40 ma dhan yihi. Mobile hadduu xado, mobilkiyaa la qiimeyna. Rubuc dinaarkii oo hal dhibic jajab ahaa oo 40-kii dollar ma dhan yahay. Wax walba saasaa loo qiimey. Wax uun qiimihiisa uu yahay yacni afartanka rubuc dinaarkaas oo ah $40 iyo waxyaalo noocaasa uu yahay oo lagu qiimeeyey, hadduu xado gacantiisii kow, gacantiisii kow go-an tahay. An yakuuna waa inuu yahay masruuqa shayga la xaday rubuca dinaarin, dinaar afar meelood loo qeybiyey halkiisii meel waa inuu yahay. Oo mase maa iladii kii waa inuu yahay qiimatu maaga qiimadiisa daalika rubucu dinaarkaas uu yahay, ama wax haddii la qiimeeyo rubucu dinaar noqonayo. Wa an yakuuna waa inuu ahaado masruuqa maalka la xaday muxrasan, maal la kaydeeyey. Maalku waa inuu meel ku dhex jiray kayda, bixirsi milihi, maalkaas mahalkiisoo kale, mahalkaas kaydkiisii in lagu kaydeeyey waa shardi. Maalkanoo kale meelaha sida caadiga ah iyo curfiga dhaqanka bini aadamka meelaha ay ku kaydeystaan waa in maalkaas meesha lagu kaydiyo. Maalan arigii oo kale maxaa xirsi u noqonaya? Xero. Waa inuu xeradii kala dhex baxay. Marka dahab hadday ahaayeen, dahabki maxaa xirsi u noqonaya? Sanduuqii, qaanadii, waxyaalihii saas oo kale waa inuu kala dhex baxo. Shay walba xirsigiisa wixii ahaan jiray waa inuu kala dhex baxo tuuggii. Laakiin shaygii hadduu xirsigiisii uusan ku dhex jirin oo adiguba aadan xafidan ee meel aan lagu talagelin oo bannaan aad iska dhigto iska dayacan yahay, tuuggii maalkii unbaa soo celi laleeyahay, laakiin gacantii lagama jaray, gacantii lagama jaray. Wa anlaa yakuuna lisaariqi, saariqii tuugga waa inuusan u ahaanin fiihi fi lmasruuqi, shaygaas masruuqa ahee uu xaday milkun, inuusan milki uusan ugu ahaaninna waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah xoolahan uu xaday inuusan milki ku lahayn oo qofkan uusan shirko kula ahayn waa shardi. Maxaa baxay? Shirkaddii xoogaa nisbe iyo uu ku lahaa, shirkaddii u soo dhacay dhowr kun oo dollar uu ka qaatay, shirkaddana waxbuu ku lahaa isagu tuuggan, shirkadda waxbuu ku lahaa, gacanta lagama jaray, lakin waxaa leeyahay soo celi lacagta. Sharcigu wuxuu waajib uga dhigaa lacagta inuu soo celiyo, laakiin maadaama kambanigan isaguba uu wax ku lahaa, wuxuu ku lahaa nisbe aada u yarba ha noqdaan. Maalan kambanigu wuxuu ku shaqaynayey $100,000 uu ku shaqaynayay, isaguna tuuggu muxuu ku darsaday $100. 100-kan dollar ha laygu daro yiri. Kambanigi dhan oo $100,000 yacni miisaaniyaddiisa ay tahay uu ku shaqaynayo $100 ku walow xataa haba yaraado wuxuu ku leeyahy, Gacanta lagama jaray. Ma la dhahayo waxaa shardiga inuu xoolo weyn ku darsaday kambaniga, shardi maaha. Haba yaraadee hadduu kambaniga uun wax uun milkiya hadduu ol ku darsaday, gacanta lagama jarayo, laakiin waxaa leeyahay intii aad xadday soo celiyaa la leeyahay. Walaa yakuuna waa inuusan ahaanin lahu lisaariqi, saariqa tuuggii, fiihi fi lmasruuqi, shaygii masruuqa ahaayo uu xaday, shubhatun, shubha waa inuusan ku lahayn. Waxaa kaloo shardi ah shubhada maxaa loola jeedaa? Shubhatulmilki, wax milki u eg, wax shubhatulmilkiyo milki u eg. Milki xaqiiqa waan soo sheegnay, xataa wax milki u eg waa inuusan meesha ku lahayn. Milkiga wax u eg maxaa loola jeedaa? Maalan maalkii oo kale, aabbihii oo kale caruurkiisii uu maalkiisii ka qaatay, lama jarayo. Ama wiilkiiyaa maalkii aabbihiis, wiilkiiyaa maalkii aabbihiis xaday oo qaatay, gacanta lagama jarayo. Wiilku maalka aabbihiis xaqiiqa ahaan ma laha, laakiin muxuu ku leeyahay? Shubhatulmilkiyaa jira, maadaama nafaqadiisii iyo isagu uu dhalay iyo isagu uu nafaqayn jiray iyo intuu yaraa uu biili jiray iyo xoogaa wuxuun milki u eg uu ku leeyahay shubha ah, laakiin isagu iskama laha maalka aabbihii, xaqiiqada isagu ma laha. Marka asal iyo farac hadduu wax ka qaato, asalkiisii wax ka qaatay ama faraciisii ayuu wax ka xaday, gacanta laguma jarayo, lakiin maalkii iska soo celiyaa la leeyahay, maalkii aad qaaday soo celiyaa la leeyahay. Xaddu sariqati, hada midkani xaddu sariqa, tuuganimada xadkeedii wey. Xadka waxaa loola jeeda macnaa cuquubada. Xadka waa bimacna alcuquuba, xaddu sariqa iyo cuquubatu sariqa, tuuganimada cuquubadeedii waxa lagu ciqaabo. Xaddu sariqati, tuuganimada ciqaabkeedu, tuuganimadaasoo almustajmicati kulansatay lishuruudi, shuruuddii aanu soo sheegnay kulansatay, qadcu yadi saariqi, tuugga gacantiisa gacantaa jariddeedii wey, gacantaasoo alyumna ee midigta ah, min alkuuci, lulashada xaggeeda laga jaro. Meesha kuuca ugu horeyso gacanta ay ka lulanayso waa meesha calacasha agteeda ay ka lulanayso, meeshaas lulanayso halkaasaa kow laga sii, intaa lulanayso weliba midigta lagu bilaabo. Nakaalan min Allah, waxa Ilaahay uu leeyahay nakaalan waa cuquubo wey, uu ku cibro qaato. Nakaal waxaa la yidhaha alcuquubatu allatii tuctabaru biha, cuquubada lagu cibro qaato. Nakaalu Ilahay ku tilmaam, ha ku cibro qaato cuquubada. Qadcu yadi saariqi, tuugga gacantiisa gacantaa jarideedii wey, gacantaasoo alyumna ee midigta ahi, min alkuuci, lulashada xaggeeda laga jaro, meesha ay ka lulanayso ayaa laga jaray. Laakiin qaaligu marka uu meesha kuuca ah oo gacantu ay ka lulanayso markuu tuugga ka jarayo, waxaa shardiga marka hore in la kala siibo, iyadoo isku jirta ma galayo. Xarigaa halkan looga xiri, qaybtaas dambena xarigaa looga xiri. Qofaa xoog u jiidaya, marka qofaa xoog u jiidaya, markii xoog loo jiido oo meeshu si saaniya ay u kala baxdo, tartiibaa qabu laga sii, marka kaba laga sii. Ee wixii isku dhex jira haddii sidan kow loogu siiyo, isagiyaa ku rafaaday, isagiyaa ku baaba'aya. Waxaa dhici karta meelo yacni ziyaado ah oon lagu talagelin in la jaro, in la jaraa dhici karta. Marka habka loo goynayo waxaa weeye waa in markaas labadaa qaaligu oo qof intuu u diro meesha xarig looga xiro, meeshaa dambena xarig uga xiro, la yidhaha hala kala siibo. Markii la kala siibo markaa kabacdi aa la leeyahay hala jaro, marka kow saasaa loo sameey. Maca radil masruuqi, masruuqii shaygii la xaday soo celintiisa micigiisaa gacanta laga jaray in baqiya. Hadduu shaygii baaqi yahay, xoolihiina keena la leeyahay, gacantiina siina kuma taqaano, gacantiina kuma taqaano, waa laga jara, xoolihiina soo celiyaa la leeyahay haddii shaygii uu baaqi yahay. Aw amase bedelihii, shaygii bedelkiisii soo celintiisii, in talifa, shaygii hadduu talfay. Haddii shaygii uu talfayo wuxuu cunay ama wuxuu iibsaday hadday yihiinna, bedelkiisii keena la leeyahay, shayga bedelkiisii keena. Hadduu shaygii nool yahana shaygii soo celi. Marka laba cuquubo, xoolihii oo laga gudsanayo iyo gacantiisii oo laga jaray. Shareecada sida Ilaahay noogu soo dejiyey haddii sidaas loo dhaqan gelin lahaa, wax istaabta iyo wax isdulmiya iyo cid dhiig daadisa iyo cid xoolo islaameed hunguriyeysata maba la arkeenba, qof walba saasuu ku cibro qaadan lahaa. Laakiin dhibka waxaa keenaya waxaa weeye kii qof dilana wax ciqaabaya ma laha. Boqolaal qof hadduu dhiiggooda daadiyo xinjir uu ku qubaysto, cid taabanaysa ma laha. Intaasoo yacni hanti ahoo mumtalakaadkii iyo xuquuqdii iyo dhan hadduu qofku iska qaatana cid.
Taabanaysa oo gacan ka goynaysa ma laha. Waxaa laga yaabaa qofka ugu roon marmar uun inta la qabto in la yar bal xoogaa hal bil ha la xiro. Xarig muxuu ka dhibahay tuug? Xarig tuug muxuu ka dhibahay? Markii la soo daayo meeshii uu ka bilaabaya hadda. Laakiin gacantii uu wax ku qaatay, gacantii nafteedii haddii kow laga siiyo, waxuu ku cibro qaatay noqona, oo qof walba uu xadi lahaana cibro u noqota, cibro u noqota qof walba uu xadi lahaa. Fain caada, hadduu soo laabto, bacda alqadci, jaridda ka bacdi, markii midigtii laga jaray kabacdiuu soo laabtay oo tuuganimo u soo laabtay, haddana tuuganimo u soo laabtay, qudicat rijluhu, lugtiisaa la jari, lugtaasoo alyusraa bidixda ah, min mafsili alqadami, lugta makaanu kala baxeeda, meesha lugtu ay ka kala baxayso halkaasaa laga jaray. Waa meesha anqowga lugtu ay saas uga lulanayso, iyadana anqowga agtiisa ah, meesha anqowga agtiisa ah lugtu ka lulanayso, ka kala baxayso, isagana sidii oo kale waa la kala siibi lugta, si wax ziyaada aan looga jarin, saasaa loo kala siibi. Markii la kala siibaa kow laga siibi lugta bidixda ah, kow waa laga siibi. Marka muxuu ka jaran yahay? Gacan midigna ma haysto, lug bidixna ma haysto. Cuquubadaasuu leeyahay. Sida diintu ay u ilaalisay xuquuqda qofka muuminka ah, muslimka ah, hantidooda diintu ay u ilaalisay. Fain caada, hadduu mar kale haddana soo laabto, mar kaluu tuuganimo u laabto, fa yaduhu fatuqdacu yaduhu, gacantiisaa la jari, gacantaasoo alyusra bidixda ah, ilaa tii markii hore midigaa laga jaray, haddana bidixdaa haddana la jari. Fain caada, mar kale hadduu soo laabto, mar kaleu haddana tuuganimo uu sameeyey, fa rijluhu, lugtiisaa la jari, lugtaasoo alyumna ee midigta ah, haddana lugtii midigtaa u hartaa la jari. Afartii waaxood ma hayo, afartii waaxoodba, afartiiba waa laga jaray, afartii waaxoodba waa jaray. Fain caada, hadduu soo laabto haddana afartii waaxood markii laga jaray kabacdi tuuganimo haddana u soo laabtay mar kale, de markaan xaggee wax ku qaadi? Tuug si wax ku qaado lama waayo, ilaa wixii waa ka jaran yihiin, gacmihii wax ku qaadi lahaa waa ka jaran yihiin. Waxaa dhici karta meelahan wax u haray inuu saa isugu qabto, inuu saa wax u qaadayo suurtagal, ama inuu afka ku qaadanayo. Balaayo ma weyso si ay wax ku qaadato, waxba uun si wax ku qaatay, si mar ku qaato cusira, waa la tacsiirin. Marka ilaa meel wax laga jaro ma lahan, marka waaxihiisi afartii waa la jaray kulli, waa la tacsiiri. Tacsiirku waxaa weeye bixasabi maa yaraahu alqaadi, qaaligu siduu maslaxa u arko uu ku tacsiiraa. Waxay noqon kartaa xabsi, waa siduu arko. Waxay noqon kartaa xoogaa dhowr jeeda, ilaa 20, ilaa 30, ilaa 35 jeeda inuu ku dhufto. Waxay noqon kartaa inuu maaragtaa yacni cuntadii oo kale uu yidhaaho cuntadii aan loo geynin ilaa muddo, ilaa naftu ay ka soo aruurto. Markuu xoogaa naftu xoogaa soo aruurta, waxoogaa xabad rootiya uu siiyo si naftu aysan uga dhicin. Waa bixasabi maa yaraahu alqaadi, qaaligaa hawshaas u taallaa oo sharcigu wixii markaa qaaligu maslaxo uu u arko ayuu markaa ku tacsiiri. Qaadicu dariiqi, haadihi midani axkaamu qaadici dariiq, qofka dariiqa jaray oo waddadii laga mari waayey axkaamtiisii. Halkan sheekh raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadlay qofkii waddadii taaganoo isbaara waddadii dhigtay oo nafna aan nabadgelinayn, maalna aan nabadgelinayn, qofkaa cuquubadu bal waxa ay ku ciqaabayso shareecada islaamku. Qaadicu dariiqi, waddada qofka jaray, huwa qaadicu dariiqu almultasimu, waa qof u hoggaansamay oo laasimsaday lilaxkaam, waa qof muslim oo axkaamtii islaamka u hoggaansamaya oo aan gaal ahayn, kaasoo almukhtaaru ee haddana doorto ikhtiyaarkiisa waddada ku taagan, cid ku qasabtay aysan jirin, kaasoo almukhiifu cabsi gelinaya lidariiqi, waddada cabsi gelinaya, ciddii waddada maraysa argagax ayuu gelay. Qaadicu dariiqaasoo almuqaawimu ee iska caabinaya liman qof walba iska caabinaya, qofkaasoo yabrusu u soo banbaxa lahu, qaadicu dariiqa qofkii u soo banbaxa waa iska caabinoo dagaalu kagala hortegi. Qofkii is yidhaaha bal toorey iyo xabad iyo wax kula orodna, dagaalu ka xiga oo waddadiisuu difaacanahay, qaadicu dariiqnimadiisa, qaadicu dariiqnimadiisa iyo jariimadiisa, dembigiisuu difaacanahay. Qofkii is yidhaaha qofkan waddada ka leexina, dagaaluu siinahay, dagaaluu siinahay. Qofkii waddada ka leexina waa iska caabina oo iska difaacahay, difaacuu geli. Kaasaa waxaa la yidhaha qaadicu dariiq, kaasaa la yidhaha. Xukmu qaadici dariiqi, haadaa midkani xukmu qaadici dariiq, qaadici dariiqa xukunkiisii wey, sidii la yeelayay marka qaadicu dariiqi.
Xukmu qaadici dariiqi, qaadicu dariiqa xukunkiisu altacziiru, tacziiru waa in la canaanto, ama xabsi ha noqdo ama karbaash iyo jeedal ha noqdo. Tacziir sidiisaba bixasabi maa yaraahu alqaadi, wixii qaaligu cuquubo uu u arko waa inuu ku ciqaabo oo la ciqaabo. Waa la tacziira in lam yaqtul, hadduusan qaadicu dariiqkii uusan qofna dilaynin, walam ya'khud ilmaala, maalna uusan qaadanaynin, waa la tacziira. Markaas xoogaa canaan, dhowr maalmood oo xabsi la geliyo iyo xoogaa maaragtaahay in la karbaasho iyo waxbaa lagu sameyn. Xoogaa wuxuu samaynaa takhwiif, qof walboo meesha maraysa waa u hanjabiyo, waa u cagajuglayn, laakiin nafna ma dilayo, xoolana qaadan maayo. Markaa tacsiir wey. Waalqatlu dil wey, xatman min xatmin, si waajiba loo dilayo, in qatala, hadduu dadkii dilayo waddada marayo, walam ya'khud ilmaala, maalna uusan qaadanayn. Maal ma qaadanaya, naftii bini aadamku usoo dhigtay bis, maal maba rabo. Qof walba waddada maraya waa dilahay, qofkii waddada soo maraba waa dilahay. De markaa xukunkiisu qaadicu dariiqaas waxay noqon in qatli lagu sameeyo, isagana waa la dili. Weliba qatligiisa sheekhu wuxuu yidhi xatman, waajib loo dilo yidhi. Waajib loo dilo maxaa loola jeedaa? Cid cafin karta ma lahan, xataa qofkuu dilay ma cafin karto. Xatman saasaa loola jeeda. Qaadicu dariiqa qatligiisu waa xatmi. Dilalka kale waa la cafin karaa. Qof kaleo dilal kale soo celiyo, qofkii mustaxiqa ahaayo weliyu damka ahaayo dhiiggan iska lahaa, maxkamadda intuu yidhahdo qofkan waa cafiyey, yaan la dilin, wuu dhihi karaa. Laakiin qof qaadicu dariiqa qofkii waddada uu ku dilay weliyu damkiisa xataa ma cafin karo. Shareecadu waxay waajib uga dhigtay in la dilo qatli xatmi ah, waajib loo dilayo. Walqatlu dilkii way xatman min xatmin, waajib ay tahay in la dilo. In qatala, hadduu dadkii dilayo, walam ya'khud ilmaala, maalna uusan qaadanayn, waajiba weeye in la dilo. Markaa wa qadcu yadihi, gacantiisa goyntiisii wey, gacantaasoo alyumna ee midigta ah, iyo wa rijlihi, lugtiisii goyntiisii wey, lugtaasoo alyusra ee bidixda ah. Uma markaa kabacdi rijlihi, qadcu rijlihi, lugtiisa haddana goyntiisii wey, lugtaasoo alyumna midigta ah, wayadihi, gacantiisa haddana goyntiisii wey, gacantaasoo alyusra ee bidixda ah. In caada, hadduu mar kale usoo laabto, in caada, hadduu mar kale usoo laabto, wa akhadal maala, maalkiina uu qaadanayo, walam yaqtul, waxna uusan dilaynin. Kani wuxuu samaynayaa hantidiiu dhaca, qofkii waddada soo martaba xoolihiiu ka dhigana, hanti kastoo qofku uu haysto waa ka dhigana, waa ka qaadan, laakiin cidna ma dilayo, cidna ma dilayo. Kaa xukunkiisu maxay noqon? Gacanta midigta iyo lugta bidixda ayaa hal mar kow laga siina, hal maraa kow laga siina. Hadduu waddada uu taagan yahay oo dadkii xoolahoodii uu qaadanayo, lugta bidixda iyo gacanta midigta hal mar kow laga siina. Haddana mar kalea lagu qabtay falkii, falkiyaa lagu qabtay, haddana waddadii haddana soo istaagay, maalkii uu qaadanaya, haddana dad ma dilay, isdhaaf haddana intii u dhimaneed, intii u dhimaneed ayaa haddana laga jaray. Aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, isdhaafaa loo jaray. Ow yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Ilahay wuxuu leeyahay taasi waa hoog adduunyo, aakhira ka daran, aakhira ka daran, hoog adduunyo way taas. Waalqatlu dilkii in la dilayo, uma markaa kabacdi assalbu in la salbinayo, dalaandeliddii in la dalaandelayo oo dalaandal lagu samaynayo markii la dilo kabacdi, 3 ayaamin, 3 maalmood in la dalaandelayo. In qatala, hadduu dadkii dilayo, wa akhadal maala, maalna uu qaadanayo. Labadiiba wuxuu cafinayo kan malaha, kani wuxuu cafinayo malaha, hantidiina waa dhici, dadkii waddada marayay musaafiriinta ahaana waa layna, waa dilahay. Kan isagana kuwii hore uu ka daran yahay, waxaa lagu samayn horta waa la dilahay, ka waa laga samay. Markii la dilo meydkiisii qorayaa laga soo laalaaday. Weliba qoragaas waxaa shardi ah waddada in dadka maraya meel ay arki karaan inuu yahay, meel ay arki karaan, qof walba uu ku cibro qaato. 3 maalmoodoo halkaas suraana oo la dalaandeli, 3 maalmoodoo meydkiisu oo halkaas suraana. Saddexdaas maalmood markii meydkiisu halkaa uu ka soo laalaado, markaa kabacdiyaa la dhaqi, la karfanin, janaase lagu dukan, la iska aas, ilaa waa muslim, maadaama uu towxiidkii uunu ku dhawaaqi jiray, towxiidkii u haysto, cuquubadaasaa lagu sameey.
Marka sharcigu sida uu u hadlayo haddii loogu dhaqmi lahaaba dhibba maba jireenba, dhibba ma jireen. Waalqatlu dilkii wey, uma salbu dalaandeliddii wey, 3 ayaamin 3 maalmood inuu salbisanayo, 3 maalmood meesha ka soo laalaadi, maalinta afaraada laga dejina meesha. In qatala hadduu dadkii dilayo, wa akhadal maala maalkiina uu qaadanayo. Maa yasqudu bitowbati qaadici dariiq, haadaa midkani maa iladii kii wey yasqudu huwa maaguba ku dhacay bitowbati qaadici dariiq, qaadicu dariiqa towbadiisii wixii ku dhici lahaa xukunkiisii wey. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay raximah llahu tacaala qaadicu dariiq hadduu yidhaah waan toobad keenay, maxaa ka dhacayo ciqaabaadkii aan soo marnay ah? Wax ka dhacayoo laga cafin kara ma jiraan. Isagiyaa iskeenay, waddadii waan ka toobad keenay, dhibkii muslimiinta aan dhibayay iyo dilkii aan wax dili jiray iyo xoolihii aan qaadan jiray mar dambe u laaban maayo, waa iskeenay. See la yeeli marka? Yasqudu waxaa dhacaya bitowbati qaadici dariiq, qaadicu dariiqa toobadkeenkiisii waxaa ku dhacaya qabla dafari guulaysiga hortiisna uu toobad keenay bihi asaga intaan lagu guulaysan qabashadiisii intaan lagu guulaysan ka hor asaa iskeenay, toobadiisa waxaa ku dhacaya alcuquubatu, cuquubadiyaa ku dhacaysa hadduu toobad keeno, cuquubadaasoo alkhaasatu bihi biqaadici dariiq, qaadicu dariiqu cuquubadii khaaska asaga u ahayd ayaa toobadiisa ku dhacaysa faqad oo kale ah. Wixii asaga khaaska u ahaa jiray oo cuquubada ka dhacaya hadduu isu soo dhiibo intaan lagu guulaysan oon gacanta lagu dhigin, asagaa iskeenay. Wixii asaga khaas u ahaan jiray oo cuquubada unbaa ka dhacay. Waxa khaaska u ahaan jiray maxay ahaayeen? Waa gacantii iyo lugtii oo isdhaafka loo jaray, ma laga jaray, waa ka badbaataas. Waxaa kaloo ka dhacaya dilkii la dhahayay xatmi, waa waajib oo cid cafin karta male, dilkii la dhahayay waa ka dhacaya isaguna. Waxaa kaloo ka dhacaya salbigii lasoo laalaadinaya oo 3 maalmood la dhahayay meeshaa ha surnaado, kuwaasaa ka dhacaya. Laakiin waxaan ka dhacaynin qisaaskii. Haddii markii uu toobad keenay kabacdi dad yimaadaan oo ay ku caddeeyaan inuu aabbahood ama walaalkood ama qaraabadoodii uu ka dilay, hadde iyagiyaa laleeyahay ama cafista ama disha ama diyo ka qaata. Kaliya toobadiisa waxaa ku dhacaya dilkii la dhahayay cid cafin karta male, aa toobadiisa ku dhacaya. Dilkii la dhahayay cid cafin karta male iyo gacantii lugtii isdhaafkii looga jarayay, intaasaa toobada u faa'iideynay. Laakiin toobada uma faa'iideynayso dad hadday yimaadaan oo ku sheeganaya yacni qariibkeenniyuu naga dilay ku sheeganaya, isagay dadkiyaa la garansiinaya laleeyahay ama cafiya ama diyo ka qaata ama disha, saa la. Waxaa kaloo sidaasoo kale aan ka dhacaynin hantidii uu qaadan jirana kama dhacayso. Waan toobad keenaya, haddii wixii aan qaadan jirana waa cafis, ma jirto iyadana. Wixii maalahoo lagu caddeeyo oo uu qaadan jiray kulli waa laga rabo, keena la leeyahay. Alriddatu axkaamu ridda. Allah subxaana wa taala.